Oo ah teendhada Afisyooni waxaa ka dhacay heshiis isafgarada oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka, kaas oo quseeya dhismaha shan saldhig oo ay dowladda Mareykanka ka caawin doonta dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo loo dhisi doono ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan waxaa kasoo qayb galay heshiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee dhanka Afrika Molly Phee iyo siihayaha safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale. Heshiiska waxaa wada saxiixday wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo siihayaha safiirka Mareykanka ee u jooga Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo madashani ka hadlay ayaa waxa uu booriyey dadaalka dowladda Mareykanka ay gelinaysa dhismaha ciidamada qalabka sida, waxa uuna ku booriyey inay sii laba jibaaraan. Waxa uu sheegay dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka inay leeyihiin xiriir soo jireena.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay aniga lafsadeyda inaan ka soo qayb galo xafladan weyn ee badan ee cilaaqaadka dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya iyo halka uu sii marayo. Runtii kaalmada dowladda Maraykanka ay ka geysteen dhiska dowladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga iyo dhismaha Danab, waxa waaye arrin aad iyo aad muhiim u ah, horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysana qayb weyn ka ah. Waxaan rabaa inaan halkan magaca ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celiyo dowladda Maraykanka kaalmadaas joogtada ah ee Soomaaliya guud ay la garab taagan yihiin, iyo si gaar ah midda hadda ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay yihiin shan xero oo waaweyn oo casri ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhiso shantaas xero oo runtii wax badan kusoo kordhin muxuu jiritaanka iyo xoogaysiga iyo tabarta ciidamada aad iyo aad u badan no uu astaamaha cilaaqaadka Soomaaliya oo dowladda Maraykanka.
Kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee dhanka Afrika Molly Phee oo halkani ka hadasha ayaa waxa ay sheegtay inay si xoojin doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada qalabka sida, waxa ayna ku soo celcelisay in Soomaaliya iyo Mareykanka ay leeyihiin taariikh soo jireen ah. Waxa ay sheegtay in ciidamadani ay ka turjumayaan wejiga dhabta ee Soomaaliya. Waxa ay ku boorisay ciidamadu inay sii laba jibaaraan howlgallada iyo weliba ujeedka loo aasaasay.
Peaceful and prosperous Somalia. The honors you have earned today are very well deserved. I want to also highlight that Colonel Aman is one of many women serving in Somalia security forces, and each of them deserves our respect and recognition. Thank you to you, Colonel Aman, and to all the women in the SNA for your selfless dedication.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.